Tarkiis, concentration, awood badan saar oo tarkiisi. Waxay idhaahdaan inaad wax fara badan qabato oo aad waxyaabo kala duduwan fii aanin waaxid isku mashquuliso. Waxay idhaahdaan, xikmad bay leeyihiin, waxay idhaahdaan, "He who chases two frogs will catch neither." Haddaad laba rah eryato, midna qaban maysid. Kana xaggaasu u boodi, kana xaggaasu u boodi. Wax markaad qabanayso, mid laba koob dabadeedna kaga faa'iidayso. Waxyaabaha wakhtiga lagaga faa'iideeyo waxaa ka mid ah soo celcelinta ama dawaamka, sida uu nabigeenuba sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: camalka ka ugu khayrka badani waa kala daa'imo, kala daa'imo. Haddaad caawa inta aad dhegaysato muxaadaro qiyaamuleylka ka warramaysa, aad caawa habeenka gebigiisiiba kacdo, ood markaad dhowr habeen waddo haddana iska seexato, iyo haddaad muxuu hayay saddexda ragcadood ee witriga tukato oo daa'imto, way kala fadli badan yihiinoo waxa khayr badan camalka la daa'imo. Waxay gabadhaasi cajiibka leedahay, waxyaabaha qaar baan tanaasulaad gelin. Wakhtiga, caafimaadkaaga inaad compromise ama tanaasul ka gasho ma aha. Waxyaabaha doctoorkaa ka warrami doonee caafimaadkaaga aad ku gelayso wadaxaajoodka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dee balwadahan lagu dhimanayo, iyadoo kii ku xigay uu halkan fadhiyo oo iminka uu sun liqay oo uu halkaasi kow kaga yidhi, ayuu beritona soo qaadanayaa, dabadeedna sidaas ayuu wakhtigiisii ku qaadanaya. Waxa weeyaan waa kudayasho indhala baynu odhan karnaa, kudayasho indhala. Wakhtigaagu waa wax qaaliya. Waqti warqad baa laysoo agdhigayoo waxaa laygu yidhi 5 daqiiqo keliyaaba hadhay. 5 daqiiquun baaban u malaynaya iminka inaan halkan joogay. Macluumaadkaan hayana weli kow maan gaadhin. Kow wixii aan islahaa sheegna, shantaa daqiiqo way iga kala tuuraysaa intii hadhahay. Waxaan runtii odhan lahayn talo kow: asbaabaha wakhtigaaga lagu dayaco iska ilaali. Qof waliba meel gaara buu iska og yahay markuu keligii gaar isula hadlaayo. Iska ilaali inaad hadaf yeelan weydo ood xadidi weydo ayaamahaaga iyo minidadaada iyo sanadadaada iyo bilahaaga iyo wax inaad ku qabato, oo ay waxaagu wada cashwaa'i noqdaan. Caajisnimada iyo wixii aad go'aanka ku qaadatay inaad fulin weydo ood ka caajistood ka gaabiso waa mashaakil culus eh, iyadana iska ilaali. Dadka xunxun la saaxiibidooda waa mashaakil culus oo wakhtiga baabi'iya. Waa mashkuladaha waaweyn ee wakhtiga dila inuu qofku suxbad xun ku dhaco, iyadana waad iska ilaalin. In aad wakhtigaaga waxyaabo xaqiiqiya oo run kuu anfacaya aakhiradaada iyo adduunyadaada kaga faa'iidaysan weydo, ka fogow. Waxaa ka mid a waxyaabaha inaad kala garan weydo wixii awlawiyadda lahaa iyo wixii fududaa. Haddaad dhagaxaantii iyo ciiddii ciidda ku hor buuxiso, wuu kaa buuxsami, dabadeedna wixii waaweynaabaad meel u waayaye, iyadana iska ilaali. Waxyaabaha muxuuhaya aynu doonayno ee aynu kaga faa'iidaysanayno wakhtigeenna ee wanaag ah, ee cibaado ah, ee dikri Alla ah, ee Alla kacabsi ah, ee cilmi ah, ee waxbarasho ah, way badan yihiin, waana wax aad iyo aad u fara badan. Qiimahaasi cidda gaadhi kartaana waa cid casiimad leh oo go'aan qaadatay, go'aankana ficil u rogtay ayaa qaadan karta. Waxaan runtii ku gabagabaynaya, maadaamaynu ku bilownay wakhtigaagu inuu adiga yahay, adigu waxaad u baahan tahay inaad cumrigaagan ayaamahan kooban mooyaane ayaamo kale sii joogto. Raggii wanaagsanaa ee salafkeennii, rag baa 40 jir iyo dhowr iyo 30 jir ku dhintay, oo kutubtay qoreen iyo marka laysu qaybiyey muxuu haayay noloshooda cimriga Ayaamahay noolaayeen ay noqonaysaa waxaan suurtagal ahayn innaga marka laynoo eego. Wuxuu leeyahay ninkaa Carbeed ee gabyayey: "Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani." Qalbiga garaaca iyo palska garaacaya wadnaha way la hadlayaan qofka oo waxay ku leeyihiin noloshu waa daqiiqado iyo ilbidhiqsiyo. Ee muxuu ahaye, maadaamay noloshu ilbidhiqsiyo tahay, farfac linafsika bacda mowtika dikriha, fadikru lilinsaani cumru thaani. Naftaada u yeel inaad xus kaa aan maanta ahayn aad samaysato, li'annoo kaasaa cimri labaad ah. Markaa waxa weeyaan dabcigaagu kaa tahay ha ku sheega dabada. Adigu waa inaad qof kale oo aad wax uu ka tegey aan adiga lagugu dayda oo la yidhaha khayrkaa iyo wanaaggaas ayuu ka tegey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa jamiici ambiyaai asalaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, laakiinse Ilaahay buu bariyey. Markuu Ilaahay bariyey muxuu yidhi? "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahayow, carab dhaba oo ay markaasi igu sheegaan Ilaahw kuwa dambe ii yeel. Salaad walaynu tukanayno Nebiyullaahi Ibraahim iyo markaynu nebigeenna ku saliyayno sala Allahu calayhi wasalam, waynu u ducaynaa isagiiyo aalkiisiiba oo markaasi waa sidaa. Waxaan ku kaga baxayaa Xaaji Aadan Axmed Xasan, Ilaahay u naxariisto, oo Afqalooc lagu naanaysi jiray, ayaa wuxuu yidhi: "Saban tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga, saddexdaa waqti ayaa xaal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jiro wixii shalay saadufoo tegaye, waxa saa dambeetiyo berrina waa su'aal maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtaa. Wixii shalay ku dhaafay way ku dhaafeen, waxa berrina wamaa yaclamu alqayba ila Allah. Adigu go'aankeedu gacantaada wuxuu ku jiraa maanta oo aad joogto. Ilaahayna la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Haddaad ku faraxdo oo aad mar walba ku qanacsan tahay, bal ka waran ragga wakhtigoodii iyo dadka bini'aadamkee wakhtigoodii intay sameeyeen. Macmiil baynu u wadanahay iminka shirkadda la yidhaahdo Samsung ama shirkadda kale la yidhaahdo Apple ama iPhone-ka samaysa ayaynu jeebadaha ku wada sidanaa. Lacagteennii tuumbooyin ayay Kuuriya iyo Maraykan labadaasay kala raacaan, laakiin dad baa samaystay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay abwaan dhallinyara ayaa wuxuu yidhi, waa Xasan Dhuxul ninka la idhaahdo, oo gabaygaasi anigu aad ii cajabiyey. Wuxuu yidhi: Marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maaree, adna maaha dibuu guur oo hankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Adiga inaad shirkadaasoo kale samayso ood aqoontaa la timaado, sowkan wakhtigii lagu samayn lahaa makhaayadaha iyo markaasi majaalista iyo mafaarishta jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.